Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada koonfureed ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Odayaashani ayaa safarkooda ku saleysan xal u raadinta iyo nabadeynta bulshada gobolka Sool iyo maamulka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay wax ka og tahay socdaalka odayaashan, iyada oo dowladda ay u aragto inaysan xal ahayn daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhuna wuxuu horey u sheegay in dagaalkani uu ku saleysan yahay qaab siyaasadeed. Dadkuna sidoo kale waxay la qabaan ra'yiga madaxweynaha. Dirista odayaashani waxay caddeyn u tahay dagaalkani inuu yahay mid siyaasadeed iyo mid qabiileysan. Dhanka Laascaanood marka aan eegno, odayaasha garaadada kasoo jeeda gobolka Sool ayaa bandhig u ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo dhammaan gobolka Sool. Dagaalka Laascaanood ka socda ujeedkiisa wuxuu ku saleysan yahay diiditaan ka yimid bulshada ku dhaqan gobolka Sool ay kaga soo horjeedaan maamulka Somaliland, iyaga oo dalbanaya maamul u gaar ah oo ka madax bannaan maamulka Somaliland ama inay hoos tagaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka qaarkood ayaa qaba in dagaalkani uu u baahan yahay dhexdhexaadin qoto dheer iyo xal u raadinta ciwaanada siyaasadeed ee laisku hayo.